Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Dhammaan waan salaamayaa bulshaweynta meel walba ay ka joogaan daafaha adduunka. Maanta waxaan halkan ka jeedinayaa baaq, baaqaas oo aan u jeedinayo dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed, khaasatan magaala madaxda gobolka Sanaag, colaadaha kasoo laba noqonaya. Waxaan halkan baaq uga jeedinayaa, waxaan halkan kasoo jeedinayaa baaq nabadgelyo oo aan uga soo jeedinayo gobolkayga hooyo. Dhammaan cid kasta oo maaragtay dhibaatooyinka geysanaysana waxaan leeyahay, war waxaynu nahay dad gobolka u dhashay, dad wada jooga baynu nahay. Waxa weeyaan waa in ummadda waa inaynu ka shaqeyno nabadgelyada. Waxaa ayaamihii u dambeeyey socday dhibaatooyin runtii ka dhana dowladda iyo jabhadda. Annagu ma dooneyno in gobolkayaga ay isku dilaan dad, ma dooneyno dhiig, ma dooneyno dhibaatooyin kale. Waxaanu dooneynaa nabadgelyo. Waa in shacabka iyo dowladdu iyo odayaashu ay hawshaa u dhammeeyaan sida uga dhaqsiyaabka badan. Ummadduna waa inay ka qayb qaadataa, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka kale, sidii loo heli lahaa xal waarta. Waxaan intaa dabadeed raacinayaa, waxaan ognahay inay jiraan dhibaatooyin kasoo laba noqonaya magaalada Ceelafweyn oo adigu ilaa 9 jeer meelaha kasoo laba noqday. Bal waxa ila yara maaragtay waxay la noqotay bal inaan ilaa lix qodob ilaa toddoba qodob oo qaabka ugu fiican loo xallin karo inaan usoo jeediyo dhammaan bulshaweynta iyo dowladdaba. Qodobka koowaad waxa weeye, horta ergada la dirayo iyo dadkan la diraya ma yihiin dad nadiifa? Waayo waxaynu ognahay dadka la diraya haddii aanan ahayn dad ka nadiifa iyagoo laftarkooda dhibaatooyin ama maxay ahayd tole qabyaaladana iyagoo ka nadiif ahayn ama isku dir haddaanan ka nadiif ahayn, waxba ma suuragelayaan. Marka dadka la diraya waa inay marka hore ay ahaadaan dad yacni ah iyagu dad nadiif isugu jira aqoon-yahan iyo culimo. Arrinkan ma aana dhammaan kari waayin, laakiin dee yacni waxaad moodaa arrimo gaara inay ku hoos jiraan. Qodobka labaad waxay la noqotay yacni shacabka ummadda isdilaysa oo labada beelood leh walaalaha ah inay bal meel isugu yimaadaan oo la yaraabo bal maxaynu isku dilaynaa, laysu keenay, bal maxaad isku dilaysaan, iyagoo dowladda ku dhex jirto in la weydiiyo, taasuna aad bay muhiim u tahay. Qodobka saddexaad, cid kasta oo lagu tuunsan yahay inay geysanayso dhibaatooyinkan, ama shirkada ha ahaadeen ama dad shisheeye ha ahaadeen ama qurbajoog ama qulquljoog ha ahaadeen, waa in wax laga qabto, loo sameeyo dabagal, lagu sameeyo dabagal arrinkaas. Qodobka afraad, waa in laga sameeyo arrinka soo laba noqonayo cilmi baaris dhammaystiran, waayo dadka aqoon-yahanada iyo dowladduba marnaba kama sameysaan filayo cilmi baaris, yani waxaan waxa keenaya causekii waa in la helaa. Qodobka shanaad oo aan soo jeedinayona waxa weeye waa in laga sameeyaa saldhig military Ceelafweyn si rabshadaha soo laba noqonaya maxay ahayd tooley looga gaaro balse uun xal. Qodobka lixaadna waa in loo sameeyaa bal guddi, guddidaasoo u xilsaaran. Waxaa jirta guddiyo fara badan, guddi nabadgelyo, laakiin anigu ma maqal guddida cabashada ee Ceelafweyn. Waxaa jira labada beelood waxbay kasoo cabanayaan, marka wixii ay kasoo cabteen waxba laga qaban waayo ama guddida loo gudbin waayo, dee waxa weeye dagaal baa imanaya. Marka insha Allah inahaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.